Marfarey, gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha ummaddu ha aragto, haddaan bay sheegin ha ogaada ninkaas musuq maasuqu faraha kula jiryaa. Nin la yidhaha Macalin Mahdi oo taliya ciidanka booliska ah gobolka Banaadir, hay-addaasoo amni u yaho waardiyo haya. Haddaad ka hadli tagto ama dalladda warkeeda soo qaado, sheerow ka yahay, waa ku xira. Hadda waana raadsuhaa maanta nimankii gaadiidla inta ku bannaan baxaan uu leeyahay.
Maanta haddaad 10 kurmoo rarto, 2500 ay kaa rabaan. Haddaad shan baabuur rarto, min 250 ay ku dhufsaayaan. Haddaad hal rarto, 250 ay ku dhufsaayaan. Lacagtaas waxay ka badan tahay shan jibbaar lacagta dowladda hoose ay Xamar ku qaada gobolka Banaadir, ay shan jeer ka badan tahay.
Ujeediinaan leenahay waa shaqay weynay, garaashta ku jiraa. Sababteeduna waa dalladda gobolka Banaadir u sababa. Wixii wara iga horaa rag sheegay, laakiin sababta ay leedahay waa dalladda gobolka Banaadir.
Gaadiidleyda ka howlgasha gobolka Banaadir ilaa gobollada dalka ayaa cabasho ka ah dalad ay sheegeen in aysan ku dhisnayn sharciyad oo ka qaada, sida ay sheegeen, lacago sharci darro ah. Waxay tilmaameen in ay dhiibaan lacagaha sharciga ee gobolka Banaadir, balse daladan ay leeyihiin, sida ay sheegeen, ganacsato u soo tafaxeedatay gaadiidleyda in ay lacago ka sameeyaan, sida ay hadalka u dhigeen.
Maanta si hoose iyo si kore u fiira cabashada gaadiidleydu ay qabto. Gaariga liilada ee ka baxa gobolka Banaadir ee taga Galmudug ka soo laabtaa, isbaarihiisu saaka $300 go'aan baag maraya. Ninka iska lihina kama uu helo. Waxaasna waxaa cunaaye waa ama saraakiil meel fadhisa ama nimankaas qaa'imiinta ah oo dalladda la baxo, qamiisyada wata oo gaadiidleyda aan ahayna burka iyo bariiska gadda. Madaxweynuhu, waxaan kaa rabnaa inaad cabashadeenna fiirido mar labaad iyo mar saddexaad. Cabashadeenna fiiri. Nimankaas dalladda la baxay lacagay naga qaadaan, tii gobolka Banaadirna waa bixinaa. Waxa nagu dul hayaahina waa in ilaa Cumar Faray oo agaasimo sheegta gaadiidka, laakiin aan u noqon agaasimaha dalladda gobolka Banaadir.
Waxaa ku haya niman la baxay dalladda gaadiidka gobolka Banaadir oo nin la yidhaahdo Cabdullahi Cali Salaad Kaadheerey guddoomiye ka yahay, nin la yidhahdo Sancadda guddoomiye xogeen ka yahay, nin la Yuusuf Sheekh Maxaa Weheli oo ka yahay maamulka iyo maaliyadda. Ninkaasoo nin shiiqo oo culumaaho Abgaal uu dhaliyay oo dadka muslimiinta yaqaaniin iyo Hawiye Abgaal oo dhibaateyn ummadda dhibaateeyo. Marka aabiyi waxaan leenahay igaarkaaskaaga ummadda ka qabo oo isbaarada u taallo ummadda ka qabo. Haddii warkaynu ebedna waa ku soo gaariy, haddana idaacaddaa ku soo gaarsii doonto wax laga qabto. Marka dhibaato badanaa jirto dalladaas. Waxaa meesha ku haayo nin la yidhaaha Cumar Fareyo, agaasima gobolka ka ah, iyo Yuusuf Shiiqaasaa ku heshiiyey ay kaa ka dhameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir ay kula heshiiyeen. Cumar Farey sanad iyo jajabow joogaa, dalladuna waxay dhisan tahay iyaduna sanad 14-ta bisha afaraad ay dalladaanuna bilowday 2024. Cumar Farey maalinkaasi hadda intuu dhaxle meesha la yidhaha Suuqbacaad laanta guri dabaqa uu ka dhisow hayaa, shagta guri uu ka dhisow hayaa dabaqa meeshaasuu ka abuuray ummaddii lacagtuu ka dhacay oo dalladaas uu shacabka la heshiiyey wuxuu ka abuuray. Ummadda waa arki karta, waa lasoo fiiri karaa guryahaas uu meesha ku leeyahay. Lacagti jagboontiyada oo gobolka Banaadir oo ka qaaday iyadana la yidhi waddada ha lagu dhiso, waa soo leexsay, meeshaasuu gashay. Horta Cumar Farey, gudoomiyaha gobolka iyo madaxweynaha ummaddu ha aragto, haddaan bay sheegin ha ogaada ninkaas musuq maasuqu faraha kula jiryaa. Nin la yidhaha Macalin Mahdi oo taliya ciidanka booliska ah gobolka Banaadir, hay-addaasoo amni u yaho waardiyo haya. Haddaad ka hadli tagto ama dalladda warkeeda soo qaado, sheerow ka yahay, waa ku xira. Hadda waana raadsuhaa maanta nimankii gaadiidla inta ku bannaan baxaan uu leeyahay dhibaatadaasaana hayso. Nin la yidhaha ina Cali Sheekh Nuuro, agaasimaha duqa Muqdisho, barnaamijkan wuxuu ka alifay adoogiina dalladuu ku jiraa saan ku maqalnay dadkaasay leedahay. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka ee maaliyadda Ciise Guura waa ninka waa u tagnay, waa warqadaan u geynay, nimanka uu ka mid yahay dadka meesha ku haayo.
Tada ay nagu hayso nimanka la baxay dalladda gaadiidka gobolka Banaadir, nimankaas waa niman ganacsataa, wax gaadiid ay leeyihiin ma jiraan, dhibaato xoog leh nagu hayaan. In badanaan sheegnay, madaxweynuhu asaa yidhi wixii musuq maasuqa la soo sheego. In badanaan sheegnay, qof wax ka qabahayna waa weynay. Waxaan rabaa marka inaan macnaha waxa aan isweydiinay, su-aashaan isweydiinaan rabaa inaan madaxda dowladda weydiiyo, wasaaradda maaliyadda iyo dowladda hoose lacagta in laga qaadan haddii laysku daro, midda dalladda shacabka oo naga qaadaa labuulaab ka badan. Marka waxaan isweydiinay, dowladdii Soomaaliya canshuurtii qaadaysay midda shacab qaada hadday saddex ugu laabanto, dowladnimadii iyo nidaamka iyo wixii aaway? Waxaanu intay ku socdaan? Intaas waa isweydiinay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya madaxda inaan weydiinana waa u baahannahay. Waxaan kaloon su-aasha kaloon isweydiinana waxay tahay, ninka la yidhaahda nin kastoo la keeno gobolka Banaadir, haddii iya ganacsata tuugaa u tagto ay yidhaahiin lacagaan maarata akoon dowladeed ku dhacayn oo akoon qaasa kuugu imaahe aan kuu haynaa, hadduu yidhaha iigu soo shuba, nadaam ma jiro, shacabna waa ku baaba'ay. Akoonka dowladda walaxaan marayna, dowladduna waa nooga digtay, walaxaan canshuur dowladana ma bixi kartiina yidhaheen. Saasaan ku sheego weynaa. Dowladdu ha ogaato, madaxweynuhu ha ogaado.
Su-aashaasna asagii hoostaal inuu nooga jawaabaan rabnaa. In shacab ganacsataa ka canshuur badsho dowladda Soomaaliya qaybaha canshuurta inay ka canshuur badshaan, su-aashaas waxaan rabnaa inuu nooga jawaabo. Mid kalaan rabnaa inuu nooga jawaabo: guddoomiye kastoo la keeno gobolka, haddii la yidhaha lacag waxaan kuu keenaynaa aan kaa soo marayn akoon dowladeed kaaga soo marayn, haddii la yidhaahdo inuu asaguna warqad iska saxiixa, ayadana in noogala jawaabaan rabnaa. Gaadiidkaan ad u jeediinaan leenahay waa shaqay weynay, garaashta ku jiraa. Sababteeduna waa dalladda gobolka Banaadir u sababa. Wixii wara iga horaa rag sheegay, laakiin sababta ay leedahay waa dalladda gobolka Banaadir. Nimankaas ganacsatada oo Ilaahay ama hadda iskale xoolaha haysta oo dabaqadu qabe ka yihiin, dadkan masaakiin inay ka dhammaystiraan rabaan, in nagala qabtaan rabaa.
Hadal badan baa raggu ka hadleen, xigmaddiisiina intii badnayd waa la sheegay. Laba kelmaan rabaa anugu inaan ka hadlo haddii Ilaahay idmo. Mide waxay ku saabsan tahay dalladda gaadiidka nimanka la baxay. Midna waa ka faa'iidaysi oo mashruucan hadda banaanbaxan gaadiidka midaan ku saabsanayn baan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Haddaan tan dalladda ku hormaro, inkastoo wax laga taataabtay, dalladdu horta nidaamka dowladnimada xitaa dhinacay uga dheelaysa. Culayska jira waxaa ka mid ah shatiyadii iyo dukumentigii dowladdu lahayd bay laalayaan. Wixii dowladdu canshuur ahaan u qaadan jirtayna laaluush baa lagu kala qaadanaya suuqa dhexdiisa, ama booliiska ha aado ama degmada ha aado ama saldhigga booliiska iyo gobolka iyo intaasuu ku firdhaya. Wixii loogu talagalay maamulku inuu canshuur inta qaado uu mushaharaadka dadka siiyo ayaa dad kooban oo ashqaashii waxay qaadanayaan laaluush u qaadanayaan dhaqaalihii dalka. Waxaana mas-uul u ah oo arrintaas xigmadeeyo, abaabulay oo aas-aas u ah nimanka dalladda la baxay. Middaa marka hadda ka horna waa ka hadlnay, gobolkaan tagnay, ilaa laba jeer baan tagnay, cid dhowr dad badanoo mas-uuliyiin aan kala kulannay. Xoogaa maaragtay waxaad mooddaa laaluushku inuu ka qiimo badan yahay shaqada saxda. Taa marka intaasaan ku soo koobayaa, ragga iga horreeyaa ka hadlay.
Cabasho ka tahay shatiga rarista baabuurta gobolka Banaadir oo u xayiran dilladda gaadiidka gobolka Banaadir. Sidaas darteed muwaadiniinta ku shaqaysata Xamar qaybihiisa kala duwan, amba dukaan ha gadaan ama dhar ha gadaan amba baati ha gadaanee, dhammaantood waxay helaan shatiga. Gaadiidleydana waa weysay, waxaana xayirtay dilladda gaadiidka gobolka Banaadir. Haddii shatigaasi gaadiidleyda loo fasixi lahayna, gobolka Banaadir dhaqaala fara badanaa ka soo geli lahay. Marka sidaas darteed dilladdu shatiga ayagaa xayirtay. Yacni Hirshabeelle oo dhan shatigeeda halnimay u gacan geliyeen, Koonfur Galbeed halnimay u gacan geliyeen, Jubbaland hal qofay u gacan geliyeen. Ninkaas ay u gacan geliyeen calaagaari waxay ka qaadayaan $250 oy leeyihiin waa dulaal. Maanta haddaad 10 kurmoo rarto, 2500 ay kaa rabaan. Haddaad shan baabuur rarto, min 250 ay ku dhufsaayaan. Haddaad hal rarto, 250 ay ku dhufsaayaan. Lacagtaas waxay ka badan tahay shan jibaar lacagta dowladda hoose ay Xamar ku qaada gobolka Banaadir, ay shan jeer ka badan tahay. Sidaas darteed waxaan ka codsanaynaa, muwaadiniinaan nahay, canshuur bixiyaalaan nahay, soojiyo dhibaan ka shaqaysanaa, in shatiga noola fasaxo. Gobolku dhaqaaluu naga heli lahay, annaguna si xornimadan u shaqaysan lahayn. Haddii shatiga laga dhiga maamul goboleed, dhibaato u naqayay. Hadda tusaale ahaan Koonfur Galbeed shatigeeda waxaa loo xayiray nimaan u dhalan Koonfur Galbeed oo ka soo jeega Galmudug. Maanta haddaad kurimoorkaa Koonfur Galbeed u rarto, $250 farool u tuuraa lagu leeyahay. Yani macnaheedu waxay tahay shatiga u xayiran. Adiguna haddaad gobolka xataa $5,000 ratato, shatiga $180 jooga heli maysid. Marka waxaan ka codsanaynaa yani maamulka gobolka Banaadir uu hogaamiyo Amiir inuu shatiga fasaxo oo shatiga uu noqdo shati u dhexeeya muwaadiniinta. Ilaa kii dukaanana waa heliyaa, yani kii dhargedaa waa heliyaa, kii baatigedaa waa heliyaa, kii baqaarna waa heliyaa, kii baabuur rarahaya shatiga waa waaye. Wabilaahi towfiiq.
Waa 13-ka bisha shanaad 2025-ta. Annagoo ah milkiilayaasha baabuurta gaadiidka iyo kaariyaasha wax u rara gobollada Soomaaliya guud ahaan, waxaan cabasho ka nahay koox isku magacowday Dalladda Gaadiidka Gobolka Banaadir. Waa koox ganacsato ah oo shacabna ah ee canshuuraya dad shacab ah. Kooxdaasna waxaa guddoomiye u ah Cabdulaahi Cali Salaad oo loo yaqaano Kaadheerey, waxaana ku-xigeen u ah Sancadani la yidhaahdo. Madaxa maaliyadda waxaa u ah Yuusuf Sheekh Maxamed Weheliye oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga Suuqbacaad. Dalladda oo oon kor ku soo xusnay iyo dadka madaxda ka ah waxay hoos tagaan rugta ganacsiga oo guddoomiye ka yahay Gabayre nin la yidhaahdo, kaas oo dhib ku haya ganacsatada, haddana ku darsaday in uu dhibaateeyo gaadiidleyda masaakiinta ah ee Soomaaliyeed. Waxaa kale oo dhibaato ku haya gaadiidleyda nin lagu magacaabo Agaasime Cumar Farey oo samaystay shirkad shacab ah oo dadka masaakiinta ah u soo baada.
Waxaa kale oo aan cabasho ka nahay hay-adaha ammaanka gobolka Banaadir, gaar ahaan Macalin Mahdi, mudane madaxweyne iyo ra-iisul wasaare Xamsa iyo xildhibaanada iyo wasiirada iyo ganacsatada iyo ummadda Soomaaliyeed iyo odayaasha dhaqanka guud ahaan. Waxaan ka codsanaynaa, waa dhibaataysannahay, baabuurteena waa shaqayla yihiin. Aniga shakhsiyadeyda gaari yaroo Land Cruiser waxaan kala baxa $20,000, waxna kama dheefo, isbaaro iyo tuugo keliya u dhammaada.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.